Cabdullaahi Beder.
Aad iyo aad, aabo. Halkaas waxa weeye wiilka godkaa qabsaday.
Aad iyo Aad iyo aad.
wiilka ka qabsaday baa ka laandheeraysan. Dhammaan ciidanka Puntland waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Aadna waa u mahadsan yihiin. Sharafta iyo karaamada iyo cisiga iyo kartida ay sameeyeen. Anu Ilaahay uga xamdi
Waxaan naqanaa gud. Horay gol, horay gol.
Jaranjaradii koowaad baan maraya.
Haye.
Tii labaad baan maraya.
Tii labaad baa maraysaa.
Tii saddexaad baan maraya.
Tii saddexaad waa hog.
Tii afraad baan
Waa hoggay ku jireen maanta dhan way saxbadaynayeen. Horay sii gal, sii gal, horay sii soco. Yaa waa tan oo kuwaa meesha ka carareen. Geesiyaasha Puntland baa waxa weesha hadda gacanta ku dhigay. Waa kuwa, waa hoggaas. Weli waa waxa weesha waa ceel lama soo afjari karo. 10 mitir buu hoostiisu qodan yahay, ma garateen? Taliya, haye.
Aad iyo aad.
Maxaa ka leedahay? Kada laba iyo mid iyo labo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu qabannay talis waxa weeye ay Andi garoon ah ay nagu waaleen oo waxa weeye dal aan dalkooda ahayn bay ka sameeyeen.
Ani garoon ah.
Dalkan anaa iskale. Ilaahayna anuu igu beeray.
Aad iyo aad.
Diinna anaa leh, muslimna anaa ah.
Aad iyo aad.
Anaana qabtay.
Aad iyo aad.
Iyaguna waxa weeye waa ummad waddankoodii laga soo haajiray, wasakha dulmi ku socda oo aan diinna aqoon.
oo gaala oo dulmi ku socda. Aad iyo aad.
Annaga diin waa lagu soo tarbiyeeyey, waa naqaanaa diinta, waana ku dhaqannaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaasoo kalea ummadda wareerinaya, waxa weeye in layska qabto oo gacan bira lagu qabto.
Sax.
Ilaahay ka baryayna.
Insha Allah waa soo afjarayna, waa soo afjarayna. Mujaahidiinta waa kan ragga adar baa xoraystay. Insha Allah waa shacabka Puntland waxaan sheegaynaa inaan maalin maalin soo afjarayno.